Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta YouTube-keyga ku xiran, aadaan ii salaamay. Weligay saan niima soo hor istaagin, saanna weligay wax niima weydinin. Horta dhammaan inta YouTube-keyga ku xiran, inta asxaabtayda ah, waa sida familkeyga oo kale, waa sida walaalahayga oo kale. Mar walba video aan soo dhiga, haddaa ininka i daawan lahayn, maanta wax aniga ma ahaan lahayn. Halkan maanta waxaan usoo istaagay oo dadka shacabka ee aniga igu xiran ee bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan aa rabaa inaan ka codsado su-aasheyda. Marka aada baa u mahadsantii. Ani maanta waxaan ahay maamo ilmo korsanayso oo caruur leh ee inay shaqaysato rabto oo naftayda maareyso. Maanta miihi ilmaheyga wax liigu siinaya kuma dhahaye, ilmo kale ah aabana waa haasta, alxamdulilah, Ilaaha ii dhaafo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka aniga igu xiran iyo dhammaan inta asxaabteyda iyo dhammaan inta taageerahayga ah, please, waxaa ka codsanayaa inay aniga garabkayga soo istaagaan. Aniga maanta inta video waa soo duuba, waa arki jirteen kaamirada oo muuqaalka lagu duubo aniga miskalihi. Ummadda Islaamka ee Muslimiinta ee walaalahayga Xamar joogaan aa iskale. Marba wiil asxaab aan hanaan dhahaa, "Kaale muuqaal iga duub aboo, kaale inta iga duub aboosaan iyeela," aan dhahaa. Ma fahmino, kaamirada aniga maley. Inta kalena muuqaalasheeda waxaa ku duuban jira moobeelkeyga. Maanta aniga waxaan u baahanahay inaan shaqaysto. Maanta inaan aniga kartideeda aan soo bandhigo. Maanta aniga hadday familkayga dad lacag leh, mise aniga maanta noloshayda iyo reerkayga dad lacag leh aa kasoo jeedi lahay sida dadka qaar oo kale, inaan iisoo hor istaaga maanta wax nigama codsan lahayn. Maanta baahida anigaan usoo istaagay oo aniga maanta waxaan iga codsanayo oo maanta aniga hortiina aan usoo istaagay oo dhiirigelinta aniga aan ku hadlayo aa iga muuqato wax walbo. Ilaa maanta qof dhergan ama qof waxba u baahnayn intuu niisoo hor istaago wax iigada nima dhahaayo. Ani maanta waxaa u baahanahay nima dhahaayo, waa baahanahay waxaa cunaysii nima dhahaaye. Waxa keli aan u baahanahay oo maantana qofka Muslimka u baahan yahay waa in la garab istaagaa, garab istaag shaqo abuure. Aniga kaamiro oo aniga wax aa ku duubto ma haysti. Kaamirada muuqaalasha laygu duubo wiilaa iskale. Badina waa aragteen, moobeelkan ayaa codka ku duubaa. Ani maqroofa ma laha kaamirada wiilasha wax ku duubaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda asxaabtayda ah, waxaa ka codsanayaa in ay ii iibiyaan kaamiri Sony ah oo aan ku duubto muuqaalahayga YouTube-ka iyo faarihiisa iyo maqroofan. Haddii lacagta laisku dardaro, hataa kaamirada waa lacag $3000 ah, ilaa iyo maqrofanka $250 ah, ilaa iyo faarihiyo 200 iyo wax la jira oo kale, waa $5000. Haddii laisku daya hataa 5000 oo dollar hal qofaa bixin karo. Ma fahmino, hal qof aa maanta baahideeda dabooli karo oo aniga aan waxaan ku shaqaysan karo isiin karo. Marka qof walboo maanta muuqaalkayga daawanayo, meel dheer ha gaarsiiyo, ha share gareeyo. Aniga sidaa hore nigu sheega, waa maanta qof walboo Xamar joogo kaamiru haastaa uu muuqaalo ku duubto. Aniga kaamira ma haysta. Aboo ii codeeyaa ahay, aboo ii codeey, aboo muuqaal ii duub, aboo muuqaal ii duub. Haddana waxaa iga sii daran oo maanta aniga inaan shucuurteeda dadka aan tuso iisoo bandhigay. Markaa qofka u tago oo dhoo muuqaal ii duub,
Wuu igu gumaysanaa, wuu igu gumaysanaa. Wuxuu dhahaa videoga hataa markii liiga duubo marmar liima soo diraayo videoga. Ana aa duubo, waqti iga baxay, bajaaj aa raaca, qofka agtiisa ugu tagay video intuu iga duubo, wuxuu dhahaa ma arkeyni kaamiradu waa daleed mata kan waa. Marka nolosha sida hoose ee saxariirka iyo rafaadka ugu jirna anagaa og.